Horta nimanka Puntland fadhiyow, garina waa gar, garina iyo Allay taqaanaa. Inaad Warsangeli tiraadaan ha la weeraro oo dagaal ha lagu qaado, shalay maad Sanaag weerartid Ceerigaabo, intaasoo sanaad fadhideeya. Midda kale, ninkaaga Dhulbahantow iyo kaaga wasiirka warfaafintow, taliyaashii ugu sarsareeyey Warsangeli baa fadhiya. Oday yaraa madaxa bisbis kala lahaa, taliyaashii ciidamada Puntland ugu sarreeyey baa farfadhiya. Afhayeenkii madaxtooyadaa jooga, Danay baa jooga. Kubaddan adiga laguu soo dhiibayo waa in Warsangeligan ordayaan shirka dambe la leenahay inaad naga cajarafaysaan. Filimkiinu waa noocaa. Dhaqankan aad idinkuna noola timaadeen, dabaqoodhinimadan wax soconaya ma aha. Danahan Warsangeli iyo Puntlandna wax idinka idiin yaalla ma aha. Dhilladu markay siilkeeda uunsiso bay mid kale udugii iyo qarmuunkii wax ka sheegtaa. Marka hore naagtu markay gudaheeda waxayso orda naga taga, nacalaa hooyadiina gaajoonaya, nacalaa ku yaal ma soo qabanaya mar dambe. Ay gudaheeda nuurisay, gudaha kale ka sheekaysaa. Adigii baa reerkaaga fataal ku ah, adigii baa reerkaaga dabadhijabin ku ah, adigii baa reerkaaga makhnuud ku ah, adigii baa reerkaagii fataal ku ah. Halkaas soo fadhiya saa doonaysaa taada waa la weerarayaa baran nimana ayahooda ka tashanaya weerarayaa. U sheeg, waxaad ku tiraahdaa warsaayihiinni ma aha deegaanka idinkaas kale. Warma jeerteen oo iyagana faraha uga qaad ilmaadeerayaal. Rasaastii wataase waaye Ceergaamana soo qabsadaa kaaga filan. Adigoo fataalah oo reerkaagii fataalay oo maamulkaagii Khaatimo aaminsan, adiga fataalkii kale ku hoos joogay oo Warsangeli ma hadline, maxaa adiga kaa galay? Maxaa adiga kaa galay? Laangaabkaagan xunow, maxaa adiga kaa galay? Laangaabkaagan Cali Maxamuud afka joqobsano ina dirijigaxayow, maxaa kaa galay? In laba niman maadeeraynu nahay. Hooyadaadii goldhobka ahayd wase halkaasaad soo fadhidaa, kiniin baad qaadatay ina dirijigaxo. Waa ku aqaanaa kaaga wasiirka warfaafintu, waa ku aqaanaa. Ilma dirijigaxay baadan waxba tarin, ilma Cawil dirijigaxay baadan waxba tarine. Maxaa Puntland iyo Maakhiriya kaa dhex galay? Laba ninoo jaacsiyaadaynu nahay, ma runtaynu isu sheegnaa? Ha, dadka bilow aadanka in runta loo sheegaa fiican. War niman yahow, anaa runta sheegaya. Ma jeerteen ha hadlo, Dashiisha ha hadlo, marti akhlaaq laatiin, marti akhlaaqlana waa la baantaa. Meeshan ha laydin baanto intaad labadan sana dhammaanasee dhaqan kula joogo meeshan. Dabaqoodhiyahow, dabaqoodhigu dhalay kii dabaqoodhigaa Warsangeliba ma hadlin. Nacallaa nacaladii ku dhashay iyo hooyadaaba ku yaale. 800 wiil iyadoo kaa dhimatay, 2000na kaa dhaawacantay, baad calan yar iyo maamul dhaafsatay deegaankaagii iyo sharaftaadii. Inuu maamulkayga Puntland yahay waa ognahay, laakiin niyow ka dhac, anaa runta kuu sheegani, iskaga dhac arrinka aad iyo aad. Marka waxaan u sheegayaa, waan ku soo noqonayaa Warsangeli. Warsangeli afar qodob baan idinkala hadlayaa, afar, afar. Inaadeer, anaa runta kuu sheegaya, haddaad doonaysa in wax kuu socdaan, Dhulbahantiya Majeerteen afka ka jeedi. Caaw qodobkaasaan kuu sheegaya inay idi soo dirtay dowladda federaalka Soomaaliya. Dhahar booliska maanta laga asaasay waxaa ku qoran booliska Soomaaliya, xataa Maakhir kuma qorna. Waxaa la doonayaa in la yidhaahdo 2000 oo ciidana qora, oo Xasan Shiikh yidhaahdo 2000 oo ciidanka mushaharkoodu wakaa, mushaharka dowladda federaalka laga siiyaa idinka jarayaa, idinkuna laba laba kun qaata, saddex saddex kun qaata. Dhulbahanta ha yeelin, Puntland ha yeelin, dagaalan nimankaa Irir Samaale dagaal ha ku qaadin Ceerigaabo lagu yidhi. Judhiya boolis ay ku qoran tahay Soomaaliya boolis bay Dhahar maanta ka aasaaseen oo mid xuna wejiga saasalay soo dhigeen. Horta waa qodobka laydinku yidhi, laakiin wiishku hadda ma yeedhin, wiishku hadda ma yeedhayo. Wiishku inta Firdhiya ka harsan buu yeedhayaa ka bacdi. Wiishku inta Firdhiya ka harsan ka bacdi buu yeedhayaa. Lambarka ha la qaato si wanaagsan baad lambarka markaa u qaadanaysa. Kuna biyo cab inaadeer, ku biyo cab. Ugaadhiyahan maanta muxuu isku laayay? Muxuu jidhifnimanka ku dilay? Dantiisa. Ceerigaabo buu ka arki waayey iyo qabashadii Ceerigaabo ninka ka dhex arki waayey. In adeerkii muxuu nolosha u dhaafsay?
Muxuu intaasoo dhiiga u galay? Muxuu aakhiradiisii waayey? Dantiisa iyo dantii Khaatumo. Wallaahi ugaadhyahanka halkaa maanta taagan oo berri Ceerigaaba qabta oo Axmed Garaad ka garab dagaalamayo oo Baharsama ka garab dagaalamaso oo Jaacsan ka garab dagaalamayo, annagaan talushaaq difaaciisa xidhno baandhaana Hartiga kale iyo Daarood kale cag la dhac. Ilaahay baa ku badiyey. Ilaahay iyo islaamkiisa marka laga hadlayna ugaadhiyaan maanta kaaga badan. Walaaltinimo ishaad nagu eegi weydaan, been kuu sheegi mayno. Jeedal baan isha jeedalka idinku eeganaa. Wuu dhammaaday ixtiraam inaade Dhulbahanta miidiyaha ragga u jooga way idinka xishoodaan, laakiin waad xishoon weydeen. Laakiin isha aan idinku eegana waa il shaabuug. Weliba ugaadhyahan baa idinku eegaya inaade. Anaa caawa taa kuu qoraya, meel ku qabowso midhkaas, waayo every fucking days haddaadan qof Majeerteen intaad soo kacdaan aydin waxaad leedihiin maamulka gab. War bal maamulkan anigu kulamuu joogin, Puntland kulama joogin, Danay kulama joogin. Dhahar calanka Puntland wixii haye waa walaalkaa, waa nin Warsangeliya. Wixii saldhigga ka shaqaynaya Warsangeli bay ahaayeen. War bal waxani waa walaalkaa, gabadh kaama wasayo. Wiil Majeerteen intu guri kalo gabadh Warsangeliya ma fuulayo. Kan calankay saaqii wata ee gabdhahaagii baabiinaya ee maatadaadii baabiinaya, maxaad uga baqin? Aabbow, ka yar iga qabow, ka weyn igu soo daa. Nabarka walaalkay baan rabaa, nabarka shisheeyahana ma arka weeye. Adigu waxaa arrinkaaga Warsangeli mar runta isu sheegnaa. Yoolkan iyo dhaqdhaqdan iyo shiinoo dhahaya Somaliland ma aragno. Somaliland gobolkayga way ka baxaysaa, Sanaag annagaas kale isagoo hankeliya dhahaya ma leh, annagaas kale meesha la yidhaahdo maydh isagoo hankaada ma jirto. Boosaasaan leeyahay, boosaasaan leeyahay. War anaa runta kuu sheegaya, runtaan kuu sheegaya, runta yaqaan dhibaata ama liq ama haliq. Wallaahi yaqaan dhibaata, wa bilaahi yaqaan dhibaata, wa tullaahi yaqaan dhibaata. Dadka waxaa tahay dherga markuu tolku dhergiyo toolka ku dhuusa. Qof ma jiraa doqonta markaa dhergisa ama way kugu dacdaa ama way kugu dhuusaa, markaastaa way iga fakatay, dee waan dherge, meel waan naqasbaxay, alxamdulilah buu ku dhahayaa. Doqontan doqontu dhashay waa yaqaan dhibe. In runta loo sheegana midh kama dhibcaan weeye, waa midh kama dhibcaan wallaahi in runta Warsangeli loo sheego. Nidka in laydiin dhibo now kama fursan, way ka fursan wey. Inaadeer yaqaan dhibaatiin. War bal Ceerigaaba maxaa u dagaalamay laada? War Laasqoray maxaa u tag weya? Somaliland baa joogtee. Laasqoray waan sognahay, askariga jooga waa Somaliland, maayarka ka taliya waa Somaliland, saldhigga ka furan waa Somaliland. Laasqoray meeda? Waa su'aal u baahan isweydiine. Laasqoray Somaliland calankeed baa ka taagan, ciidan ma joogo, afar Warsangeliyaa fadhiya. Maad tiraahid Somaliland iyo Puntlandba maanta waan weerar? Taa labada indhood isku qabato.